Lix shay oo kor u qaada misna kobciso xasuustaada iyo awoodda xifdintaada iyo kaydinta macluumaadka xagga maskaxda. Kow waxa waaye physical activity-ga ama exercise wax loo yaqaano ama jimicsiga qofba siduu u yaqaano. Jimicsiga qofka waxaa la dhahaa waxaa ugu yaraan la rabaa maalinta inuu sameeyo 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intuu dhexayso. Isbuucina celcelis ahaan waxaa la lahaa inuu sameeyo ugu yaraan ama in ku dhow 150 daqiiqo toddobaadkii ama isbuucii. Marka tan waxay kaa caawinaysaa in blood flowga ama qulqulka dhiigga ee maskaxda yacni uu sare u kaco, taas oo caawinayso. Saa ognahayna yacni qulqulka dhiigga ama maskaxda hadduu sare u kaco, waxaa dhacayo in yacni dhiig fara badan maskaxda uu gaaro, taasoo caawinayso yacni memorygaada ama systemka maskaxda ee ku shaqada leh xasuusta iyo xifdinta iyo kaydinta macluumaadka, markuu dhiig ku filan helo inuu si fiican u shaqeeyo. Marka waa sababta koowaad oo la dhahayo qofka inuu jimicsi sameeya. Laba waxa waaye stay mentally active wax loo yaqaano, oo ah qofka yacni maskaxiyan wax active ka dhigaya, yacni inuu mar walba ku dadaalo. Oo hadda ayaga tusaalahan ay soo qaateen oo kala fiiriya, haddii wadda yacni oo kale gaari aa ku kaxayn jirto, waddada si fiican u taqaano, waa inaa ka leexataa oo wadda aadan garanaynin aa martaa si maskaxda si fiican ugu shaqayso, maadaama waddada markaa garanaysa ognahay yani qofka active waaye oo yani maskaxdiisa way soo jeedaa oo yani wuu ogyahay meesha uu ku socdo inuu si fiican u garanayn. Marka wuxuu raadinayaa yani inuu kusoo dhaco ama inuu u helay yani waddada saxda ahayd. Marka annaga laakiin maadaama dad muslimiin aan nahnay, waxaan dhahaynaa stay mental active. Macnaha waxaa u qaadaynaa qur-aanka oo kale, oo qofka yacni qur-aanka inuu qaybo oo xifdiyo oo akhriyo yacni oo mar walba ku celceliyo, waxay ka saacidaysaa memorygiisa ama xasuustiisa inuu sare u kaco. Saddex waxa waaye waxyaabaha yani memoryga ama xasuusta yacni sare u qaadi karaa ama xifdinta sare u qaadi karaa, qofka yacni in bulshada oo dhex galo. Bulshada inaad dhex gasho yacni waxay kaa saacidaysaa inuu hoos u dhaco yacni haddii uu kugu imaan lahaa stress ama depression ama niyadjab ama isku buuq iyo wax lamid ah. Yacni inta badan waxaa la dadka socialka oo bulshada ku dhex jiro, yacni inta badan lama kulmaan xanuunadan oo walwalka iyo walbahaarka iyo isku buuqa ama stresska iyo depressionka ama niyadjabka iyo wax lamidka lama kulmaan. Marka tanna waxay ka saacidaysaa maskaxda inay si fiican u shaqeyso. Waxaa la lahaa xanuunadan oo yani neurosiska la dhaho oo mental illnesska ah, gaar ahaan stresska iyo depressionka iyo wax lamidka iyo anxiety iyo wax lamidka ah, walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida iyo isku buuqa iyo maxaa la dhihi jiray niyadjabka iyo wax lamidka ah, waxay saameyn ku yeeshtaan xasuustaada iyo xifdintaada iyo kaydinta macluumaadkaada, yacni maskaxda qaybta memoryga ayay ku yeeshtaan. Marka saas darteed hadduu qofka bulshada dhex galo oo qof bulshaawi ah yahay, tani waxay ka in yacni xasuustiisa ee sare u kacdo iyo xifdintiisa. Qodobka afraad waxa waaye hurdada. Haddii qofka habeenkii 6 saac ilaa 8 saac oo helo hurdo ku filan oo helo, ayadana waxay caawinaysaa xasuustaada iyo xifdintaada. Haddii hurdadaada ay yartahay, cagsigeeda oo xasuustaada iyo xifdintaada waa yaraanaysaa. Marka ku dadaal mar walbo yacni inaa si hurdo fiican aa hesho oo 6 saac ilaa 8 saac xiriir ah hurda habeenkii. Qodobka shanaad waxa waaye inuu qofku cuno cunto yacni caafimaad leh, oo inta badan waxaa la lahaa khudaarta cagaaran iyo miraha iyo fruitska hadda hortiina ku qoran oo sawiradooda hortiina yaallo oo kale, sida cambaha iyo babaayga iyo liinta iyo khudaarta cagaaran si guud, iyo miraha sida tufaaxa iyo wax lamidka iyo canabka iyo wax lamidka ah iyo zabiibka iyo yacni mirahaas iyo wax lamidka ah. Qofku waxay sare u qaadaysaa xasuustiisa iyo xifdintiisa ayaa la dhahaa. Qodobka lixaad, qofka waxaa waaye inuu iska manage gareeyo xanuunada chronic conditionska hadduu qabo, oo loola jeeda yacni dhiig kar hadaa qabto oo kale inaad iska controlsho, sokor hadaa qabto oo kale inaad iska controlsho, waxyaabahaas yani cholesterol hadaa qabto oo kale. Marka waxyaabaha yacni muddo dheer ku hayo kale oo xanuunadan chronic la dhaho kale haddii aa qabto kale, ayagana inaad iska controlsho, dhakhtarkaada yacni aad la xiriirto. Ileen maskax caafimaad qabta iyo jir caafimaad qaba ayaa wax qaybi kara, waxna xifdin kara, macluumaadna keydin kara. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Haddii yacni weli adoo intaan samaysay aad ku sii aragto in xasuustaada ay liidato, la xiriir dhakhtarkaada si uu kuu caawiyo xaaladaha keena. Insha Allahu tacaala cashirkan intaas kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.